Garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka dhacday ciyaartii ugu dambeysay xidhitaanka tartanka selectionka oo in muddo ah garoonkaasi ka socday, iyagoo ka qayb qaateen 16 kooxood oo laba ka mid ah ay ka socday caasimada Somaliland ee Hargeysa, halka hal koox ay ka socotay magaala ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana xidhitaanka tartankaasi kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi, isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, bahda xiiseysa ciyaaraha, taageerayaal aada u tiro badan oo markaasi soo buuxdhaafshay taarabuunka garoonkaasi leeyahay oo markaasi kala taageeraya labadii kooxood ee tartankaasi isugu soo hadhay ee kala ah Hormuud Bakari oo ka socotay magaalada Boorama iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim oo ka socotay magaalada Hargeysa. Jawiga ciyaarta ayaa ku bilaabatay mid degan oo markaasi labada kooxood ay soo bandhigeen kubad qurux badan oo taageerayaasha soo jiidatay. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay munaasabad loo qabtay xidhitaanka tartankaasi isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guleede. Xasan Siciid Dheeldheer ayaa waxauu ka warbixiyey tartanka ay dhalinyarada kala duwan ay u qabteen.
Stadium oo maanta ay ka socoto finalka gabagabada 16kii kooxood ee selectionka ahaa ee ka soo qayb galay koobkan selectionka ahaa, oo ay maanta finalkii isugu yimaadeen kooxda Sheekh Ibraahim oo Hargeysa ka socota iyo kooxda Hormuud Bakery oo gobolkan Awdal ah. Run ahaantii waxa aan aad iyo aad u ammaanayaa kooxihii ka soo qayb galay dhammaantood oo si qurux badan koobkan ee wada ciyaaray, aynan maaragtay koox waliba wixii nasiibkeeda ah ka qaaday. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, labadoodaba waxaan leeyahay ku soo dhowaada koobkii selectionka ahaa ee 16ka kooxood ahaa ee ka socday gobolkan Awdal.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Nuux, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu dheeraaday dadaalka ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay ugu jirto dhiirigelinta dhalinyarada inta badan xiiseysa ciyaaraha, uu xusay in magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee tartamadu ay ka qabsoomeen dhowrkii sane ee uu dambeeyey.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno koobkii ay ka soo qayb galeen 16ka kooxood ee xulka ahaa ee gobolkan Awdal iyo kooxo kale oo ka socday caasimadda Hargeysa. Tartankaasoo muddo soo socday, imika bil ku dhow. Maanta waxaynu taagannahay finalkii. Waxaa wada ciyaaraya kooxda Sheekh Ibraahim oo Hargeysa ka socota iyo kooxda Xaasleyda oo ka socota magaalada Boorame. Aad iyo aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa dhallinyarada ciyaaraha iyo bahweynteedaba. Waxaan halkan ka ammaanayaa isuduwaha gobolka Xasan Siciid oo aad iyo aad iyo aad u dhiirigeliyey dhallinyarada ciyaaraha ee gobolkan, oo mar walba baahiyahooda iyo maxaanku dhahdaye arrinka ay la yimaadaan iyo fikirkooda qaato oo weeleeya. Tartankan imanka socdaa mudduu socday, dhowr tartanoo horena way ka socdeen. Waa guul gobolka u soo hoyatay iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaarahaba. Waxaan halkan dhallinyarada uga sheegayaa, ciyaaruhu uma baahna siyaasad. Ciyaaruhu waxay u baahan yihiin isdhexgal, isbarasho, tartamayn la qabto, in dhallinyarada la dhex istaago oo dhallinyarada mar walba la dhiirigeliyo. Marka ciddii dhallinyarada siyaasadaynaysa waxaannu leenahay uma baahna in dhallinyarada la siyaasadeeyo.
Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, oo isagna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in la siyaasaynay arrimaha ciyaaraha.
Ugu horreyn aad baan ugu faraxsan inaan galabta ka soo qayb galo xafladdan xidhitaanka ee koobka selectionka ee 16ka kooxood ee muddada bisha ku dhow ka soconayay garoonka Xaaji Daahir Stadium, oo runtii si qiimo badan loo ciyaaray. Waxaan u mahad celinayaa isduwaha oo runtii ah nin firfircoon oo mar walba qabanqaabiya koobab isdaba joog ah, oo runtii waajibkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha u hayay mid ka badanba runtii qabtay. Waan uga mahad celinaya runtii kuna ammaanan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan naadiyadii ka soo qayb galay koobka oo si qurux badan oo ammaana runtii u ciyaaray, oo maantana koobkii finalkiisa aynu daawanayno runtii ka soo qayb galay. Waxaan jecelahay inaan kan uga faa'idaysto wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu mar walba waxay u diyaartahay inay dhiirigeliso oo dardargeliso joogtaynta koobabka kala duwan ee ka socda gobollada dalka ee kala duwan. Runtii kana qayb buu ka yahay. Boorama oo meelaha ugu badan ee mar walba laga qabto koobab, mar walba waxaa tifiyada laga daawada annagoo koob ku soo xidhina. Boorame waa meelaha ugu ciyaartooga fiican leh, runtii waan ku ammaanayaa. Waxaan jecel oo kale kan uga faa'idaysto runtii xisbiyada mucaaradka oo mar walba uga faa'idaysta inay dhallinyarada iyo kubadaha ay ciyaarayaan uga faa'idaystaan siyaasad oo runtii ay u abuuraan xamaasad aan jirin iyo inay maxay dhallinyarada khalkhalgeliyaan oo ku abuuraan inaan waxba loo qaban.
Runtii sidaa wada aragtaan koobkaa maanta la daawanayo iyo qaar kaloo badan oo gobollada ka socdooda, runtii waxaa awoodda gelisa oo maal gelisa oo gacan weyn ka qaadata oo waajibkeedana ay tahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Intaasi kadib kooxdii ku ciyaaraysay magaca Sheekh Ibraahim ee ka socotay magaalada Hargeysa ayaa qaaday koobkii selectionka ee ka socday garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ay ka qayb qaadanayeen 16-ka kooxood ee kala duwan. Maxamed Xasan Ismaashar Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.